Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xogta sababta ka dambeysa in ciidanka dowladda ay ka soo baxaan deegaanka Camaara oo la ogaaday, kala shaki soo dhex galay saraakiisha ciidanka xoogga iyo wasiir madaxa ay furan oo sii xoogeysanaya, kumaandooska Danab oo burburiyey fariisimo Shabaab ku lahaayeen, iyo wararkii ugu dambeeyey furimaha dagaalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, xog kala duwan ayaa ka soo baxaysa sababta keentay in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ka soo baxaan deegaano badan oo uu ka mid yahay deegaanka Camaara oo ahaa fariisinkii ugu weynaa Shabaab ee gobolka Mudug, balse hadda ay ka soo baxayaan warar kala duwan sababta ciidamadaasi keentay inay ka soo baxaan. Xog kala duwan ayaa tilmaamaysa inuu jiro khilaaf dhanka deegaanka ka taagan iyo dowladda, islamarkaana ciidamada halkaasi ku sugan aysan helin saad, sahay iyo shidaal intuba, taasina ay keentay inay dib uga soo laabtaan deegaanadii ay hore u qabsadeen, maadaama dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed aysan ka helin wixii ay ka mudnaayeen. Beelaha ee dega halkaasi ee Direed ayaa lasoo sheegayaa qaybtood inay halkaas ka soo baxeen, qayb kalena ay ku hartay deegaanka Camaara. Sidoo kale Ceel la Helay, Ceel Garas iyo deegaano kale oo badan ayay soo faaruujiyeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka sababa la xiriira khilaaf iyo sidoo kale in ciidanku gurmad iyo sidoo kale adeegii ciidamada aysan haysan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore ugu ballan qaaday ciidamada fulinta jooga in wax walba ay u baahan yihiin loo fulin doono, balse waxay u muuqataa in ilaa iyo hadda dalabkooda aan loo fulin. Siyaasiga Caliyare Cali ayaa soo qoray: Camaara mar kale ayaa saaka dib loogu laabtay markii la xaliyey tabashadii bahwadaagta Maxamed Cabdi la isku yidhaahdo oo iyagu horseeday in ay xalay magaalada laga soo baxo, halka bahwadaagta Heesow aanay iyagu tabasho qabin ayna xalay qabeen inaan difaacyada laga soo bixin, ayuu sheegay, taasoo uu ku muteystay in gebi ahaanba halkaas laga soo wada baxo. Sidoo kale wuxuu yidhi: Hadda ogow, meesha loo dabaaldegayo in qarax la fashiliyey ma aha Ceel Dheer, Ceel Buur, Ceel Garas, Ceel Qooxle, Ceel la Helay, Coos Weyne, Bulacle, Labidulle, Runirgood iyo meelo kale ee waa magaaladii Dhuusamareeb oo madaxweynuhu deganaa. Wuxuuna sheegay in dhammaan deegaanadan ay soo faaruujiyeen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka. Caliyare Cali ayaana sidoo kale tilmaamay in aysan suuragal ahayn in ciidamada sidaas lagu sii eegto, maadaama dhibaatooyin kala duwan xilligan ay wajahayaan. Haddii aad Coos Weyne iyo Ceel la Helay ogeyd, maantana Camaara ayaa dib looga soo baxay. Doodda ciidanka qabaa'ilka waa dowladdu rasaasna lama siin, tan ayaa heesanana naguma filna. Camaara waxay noqonaysaa magaaladii 13aad ee laga soo baxo muddada 53da maalmood ah oo madaxweynuhu kooxda Dhuusamareeb uu joogo halkaasi muddo ku siman 2 bilood. Malaha intaanu isaga safrin baaba la roonaa, kuwii ku aaminay ama uu aaminay ayaa baartay kadibna fashiliyey, ayuu soo qoray Caliyare Cali oo isagu si weyn u dhaleeceeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaaladda furimaha dagaalka iyo geesiyaasha qaranka ayaa si weyn looga dayrinayaa xilli ciidan lasoo sheegayin gebi ahaan ay ka dhammaatay sahaydii iyo saanadii ciidan, taasina ay keentay in deegaano badan ay dib uga soo laabtaan. Inkastoo dowladda Soomaaliya aysan si rasmi ah u caddayn sababaha ka dambeysa soo bixitaanka ciidanka, haddana waxaa muuqanaysa in khilaafyo waaweyn uu hareeyey ciidamada furinta jooga iyo dowladda dhaftikeeda, taasina ay keentay in ciidanku ay caroodaan. Xogaha waxa ay tilmaamayaan in saraakiisha ciidanka xoogga iyo wasiir madaxa nafuran khilaafka u dhexeeya iyo kala shaki taagan uu sii xoogeysanayo. Inta badan saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga furimaha dagaalka ayaa si weyn u dhaliilay hab-hogaaminta wasiirka difaaca ee Soomaaliya iyo in shaki weyn ay ka qaadeen wasiirkaasi. Khilaafkan soo bilowday bishii hore ayaa ilaa iyo hadda sii jiitamaya, dowladduna ma aysan gaarin go'aan deg deg ah oo lagu kala maaraynayo ciidamada iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga, waxaana wasiir madaxa Ifran lagu eedeynayaa in uu isku dhex milay taliskii ciidanka iyo wasaaraddii gaashaandhigga oo ahayd laba hay-adood oo kala madax bannaana.
Wasiir madaxaana furan tan iyo markii qayladhaan kala duwan ay ka gudbiyeen saraakiisha ciidanka, inta badan furimaha dagaalka sawiradii uu ka soo geli jiray wuu joojiyey. Sidoo kale waxa uu si hoose u wadaa xalinta iyo la macaamilka saraakiisha diidan si isaga hadafkiisa uu u hirgalo, oo ah inuu gacanta ku dhigo ciidamada qaranka ee furmaha dagaalka jooga. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu u muuqdaa agoon aan ka gabanaynin dhibaatada uu kala kulmayay wasaaradda gaashaandhigga, waxaana taliya Jenaraal Sheekh Ibraahim lagu eedeynayaa inuu dayacay taliskii ciidanka, islamarkaana awooddiisii iyo nidaamkii ciidan ay kala wareegtay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Dhowaan socdaallo kala duwan oo Xasheekh uu ku bixiyey Maxaas ilaa iyo Aadan Yabaal ayaa lagu soo xalliyey tabasho badan oo ciidamada qaranka ay ka qabeen wasaaradda difaaca iyo taliska ciidanka xoogga, balse waxay u muuqataa in weli halkeedii ay tahay tabashadii iyo ciidanka waxay soo gudbiyeen oo ilaa iyo hadda wax tallaabaha aysan qaadin madaxda qaranka, taasina ay kaliftay in ciidamada qaranku ay si weyn uga niyad jabaan inay sii wadaan howlgalka ayna ka adkaadaan kooxda khawaariijta Soomaaliya. Xaaladda furimaha dagaalka ayaa laga dayrinayaa, ciidamadu furin badan ay ka soo baxeen, tanina waxay dhabarjab ku noqonaysaa qorshihii madaxweynaha ee dagaalka Shabaab. Ugu dambeyntiina geesiyaasha Danab ayaa kooxda Shabaab ka burburiyey deegaano dhowr ah oo ay ku joogeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay inta badan foodda mariyeen deegaano ay ka mid tahay Xaaji Beesaani iyo Cusbo oo ay ku wada sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Taliyaha ururka shanaad guutada ee 16aad ee ciidanka hogaaminayay howlgalkan ayaa shaaca ka qaaday in khasaare lixaad la gaarsiiyey xubnihii argixisada ee deegaanadaasi ku sugnaa. Carab Dheeg Axmed ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkoodu ujeedka ugu weyn uu yahay in la tirtiro kooxda Shabaab, wuxuuna sheegay in laga guulaystay dhammaanna gacanta lagu dhigay deegaanadii kooxda ay hore u joogtay. Sidoo kale waxa ay tilmaameen inay gacanta ku hayaan saanadii ciidan ee ugu badnayd ee kooxda Al-Shabaab ay lahaayeen, ciidamada qarankuna ay gaareen guul xooggan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan jabka xooggan ee soo gaaray iyo dharbaaxada ay kala kulmeen geesiyaasha Danab. Meel kasta oo ka mid ah dalka Shabaab gacan ayaa lagu hayaa, balse waxay u muuqataa in hagardaamo iyo lugooyo hoose ay jirto, taasoo kala dhantaalaysa guusha geesiyaasha qaranka iyo halganka adag ay kula jiraan argagixisada, caawinaysana in kobac iyo sarukac ay samayso kooxda Shabaab oo hadda meel kasta looga dhegan yahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.